Walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ma maqli jirteen fadeexaddii Watergate baa dhacday? Fadeexaddii Watergate mid ka daran oo ka ayaan daran oo haddana ku soo aadantay xilli loo baahnaa baa dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaskii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Bakaal, waa Samaroon ninkaasi, waa la xiray dhab. Lacag $1 milyan ah oo loogu talagalay brograamkii xilligii COVID-19, Feeding Our Future, ee caruurta masaakiinta ah, kuwa baahiyaha gaarka qaba, cuntadooda, raashinkooda iyo caafimaadkooda ayay lunsatay. Siyaabo qaldanna way uga faa'iidaysatay. Magaceeda waxaa la dhahaa Muno Cali Fidhin. Waxay ahayd guddoomiyihii xisbiga Waddani ee Somaliland, haddana waxay haysay guddoomiyaha jaaliyadda Maraykanka ee Somaliland. Odaygeediiyo Uber driver ah waa lagu daba joogaa. Xaaladdii waxay taagan tahay qilqil bay taagan tahay. Barnaamijkeedoo dhan baan idinla wadaagi doonaa. Waan filayay in dadkii u ololeynayay nimankii cunsuriyiinta ahaa oo Ted Cruz ka mid ahaa, oo maalintii carruurta Qaso oo la xasuuqaya wax laga weydiiyey yidhi halalaaya ama ka aamusay, ee u dooda in la burburiyo Falastiin, cidda muslin ah oo muslimnimo sheeganaysa ee hoos gasha in Ilaahay la rogayo oo ciribtooda aasaya waan filayay. Ilaahay ma dheerayna, waqti kooban baana lagu qabtay. Qaybteebay ku lahayd arrintaas? Barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa. Iyadu waa qof noocee ah? Maxay ahayd? Barnaamijkan see u isticmaashay? Waxaasoo dhan barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada oo muuqaalkan share gareeyo, fogeeyo, horta leyta kala daala. Aad baad u mahadsantay. Xogteedana la wadaagi doonaa. Horta Soomaali in laga kala dhuuman doonay u badanta. Isirkii Soomaaliyeed waa ceebaysan yahay. Waxaa ka horreeyey islaan Abyan lagu magacaabay, nin kale magac lahaa oo iyagana qaabkaasoo kale loo xiray. Iyaga saddex saddex sanaa lagu xukumay. Qaabkan oo kale bay brogaraamkii COVID-19 ee caruurta quudintooda u isticmaaleen. Dadkaas dad koonfurta ka soo jeeday ahaayeen, gabadhanna kuwiibay la mid tahay. Laakiinse iyadu waxay sii dheer tahay, iyagu shirkado iyo bangiyo Soomaaliya ku yaalla iyo daare ay Afrika ka dhisteen bay lacagtoodii lacagtii ku sameeyeene. Iyadu ninkeeday mansab u raadinaysa iyo magac, brogaraammayba ku fushanaysayba dowladeed, waana khatar wey. Iyadana kasii kiis badan, ilaa iyo afar dacwadood, 10 dacwadooda lagu haystaa. Bal soo dhawaadaan sheekadeeda idinla wadaagay. Horta waa kuwa Muna. Muna Wacays Fidhin waa haweeney Soomaali Maraykan ah oo degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxay sheegan jirtay inay howlo samafal iyo caruurta saboolka ah ka shaqayso, iyadoo magaceeda lagu arkay barnaamijyo badan oo lagu quudinayo caruurta. Laakiinse intaas kadib waxay ku lug yeelatay fadeexad musuq maasuq oo weyn, taas oo ku baahday Maraykanka iyo dunida. Maxaa dhacay? Cajiib, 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 cajiib! Khiyaanada brograamka Feeding Our Future. Barnaamijka Feeding Our Future wuxuu ahaa mashruuc ay dowladda Maraykanku maalgelisay si ay caruurta saboolka ah ugu quudiso intii lagu guda jiray xanuunkii COVID-19. Muna waxay ka mid ahayd Soomaali badan oo musuq maasuqmaday. Munana waxay sheegtay inay maalin walba quudinayso 500 oo caruur ah. Waxay gudbisay waraaqo invoices ah oo been abuur ah oo ay ku sheegayso inay caruurta cuntadii u iibisay. Waxay sheegtay inay bixisay in ka badan 300,000 oo raashin ah. Laakiin dabagal iyo baaritaano ay sameeyeen hay-adda FBI iyo hadda iyo hay-adda IRS ayaa xaqiijiyey in Muna caruurtii aysan qurin, inaysan cunto iibin, lacagtii dowladdu ay siisayna ay dhacday, lacagtaas oo ah ku dhowaad $1 milyan.
Lacagtaas waxay Muna u adeegsatay, u isticmaashay, ku musuq maasuqday: kow, si ay deynta gurigeeda u bixiso, guri dhan bay Maraykanka ka iibsatay. Labo, lacagtii qeyb waxay u xawishay dalka dibaddiisa. Saddex, qeyb waxay u bixisay laaluush hay-ado si loo qariyo markii kiiskeedii la baarayay. 50,000 oo dollarna waxay ugu deeqday xisbiga Wadani doorashadii Somaliland 2024.
Horta waxaa la yidhi gacanaan dufan lahayn waxba ma duugto. Xusbi waa sidii la sheegay, waa la hayaa dadkiisii, laakiin dhaqaala loo baahan yahay. Xusbiga dowlad muu ahayn, akoonna wuxuu oo meel ugumay jirin, cashuura muu guranaynin. Waxa weeye xusbi 13 sannadood baa hadda u socda. Berigii hore waxaana la odhan jiray xusbi yaro curdina baa tiine, soo socod barta. Laakiin waxaan odhan karaa imika xusbiyada wuxuu noqon doonaa, insha Allah bidmillahi karim, ugu da'da weyn leh ayuu noqon doonaa, facda faca weyn leh. Anigu waxaan ka mid ahaa maalintii ugu horeysay dadkii la bilaabay baan ahaa. 13 sanaa ii socda. Markaa mahmaa baan ka bartaa reerkan deriskeena, reer koonfurta: halkii lagu qubaysto waa lagu qalajistaa. Marka Wadani baynu ku qalajisanaynaa, insha Allah. Waxaan baraajaynayaa Martin, waxaan jecelahay inuu halkan yimaado, Cabdiraxmaan inuu halkan yimaado. Anigoo dumara waxaan ku dhawaaqo labadoodaas inaan ka sarreeyo, inaan ka hooseeyo ayaynu isu eegaynaa. Martin 30 buu yidhi, Cabdiraxmaanna 40 buu yidhi, anna 50 baan idhi.
Haddaba Muna muuqaaladeeda waxaa la arkay intii lagu jiray ololihii doorashada Somaliland. Munana waxay fagaare, saad hadda muuqaalka u daawateen, toos ah uga dhex sheegtay inay $50,000 ay xisbiga Wadani ugu deeqday, iyadoo halkaas ka shaacisay in lacagtaasi ay iyadu jeebkeeda ka bixinayso. Xilligaasna way faantay sida aad daawateen. Waxaase la soo ogaaday in lacagtaasi ku dhacday akoonka xisbiga Wadani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo lagu majaxaabinayo Muuse Biixi. Ujeeddada Muna maxay ahayd ay waxaas u samaynaysay? Kow, magac iyo xil siyaasadeed inay hesho. Muna Fidhin waxay lacagtaas u bixinaysay si loogu aqoonsaday gabar halyeeyad ah oo u dagaalanta Somaliland, ay ugu kasbato magac xisbiga Wadani dhexdiisa, ninkeeda loogu magacaabo markii haddii Wadani guulaysto wasiir ama xil sare, marka Wadani guusha gaarhaan, loona ogaado inay tahay saaxiib u dhow madaxweyne Ciro. Xataa Ciro isku sawiraysa ujeedaan, iyadoo Ciro ku martiqaadaysa Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, ujeeddadaasi waxay ku dhisnayd khiyaano iyo lacaga dembi ah bay ku dhisnayd ujeeddadii Muno. Lacag aysan lahayn oo carruur loogu talagalay bay musuq maasuqday. Sawiraa lasoo ogaaday xiriirka gabdhaheeda iyo senatara Maraykanka ah ka dhexeeya. Gabadha Muna waxaa lagu arkay, sidaad halkan uga jeedaan, iyadoo sawirro la gashay Senator Ted Cruz, Senator Amy Klobuchar, Congressman Hakeem Jeffries. Waa ujeedaan. Munana waxay sheegtay, iyadaa baahisay, in gabadheedu si qarsoodi ah uga shaqaynayso ictiraafka Somaliland. "Behind the scenes" bay kusoo qortay, si aad uga jeedaan halkan. Haddii la caddeeyo in xiriirkaasi ku yimid lacag dembi ah, waxay keeni kartaa baaritaano ka dhan ah sharciyada Maraykanka in xildhibaanadaas Ted Cruz caawa bad buu ku jiraa. Maxaa laga dhexlayaa marka? Maxaa laga dhexlaya? Waa arrinta ugu muhiimsan. Doorashadii Somaliland 2024 waxaa lagu galay lacag musuq ah oo lasoo xaday, caruur Maraykan ah laga soo xaday. Xisbiga Wadani waxaa la dul saarayaa ganaax, fadeexad caalami ah baa dul hoganaysa. Shacabka Somaliland waa la khiyaameeyey, Muuse Biixi waa la khiyaameeyey. Rajadii muddo dheer ictiraaf iyo wixii la sheegayay gooni goosadkii god dheer bay ku dhacday. Maraykanka iyo dadka u ololeynaya gooni goosadkuna iyagiibaa kala carar ku jira Ted Cruz, waxaana la baarayaa akoomadooda lacagii ku dhacay. Senator kasta oo la xiriiray Muna ama gabadheedana wuxuu wajahayaa baaris. Kashkashkashkash, waa la isdabagelay. Maxkamadaynta Muna marka maxaa lagu xukumi karaa Muna? Muna Fidhin waxay hadda wajahaysaa 10 dacwadood. 10. Kow, wire fraud, bribery, money laundering, ganaaxyo malaayiin dollar ah baa lagu xukumi karaa, xukun dhan 20 sano ama 30 sano oo xabsi ah. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya way ka faa'iideysan kartaa fursaddan. Kow, see uga faa'iideysan kartaa? Fadeexadda Muna Fidhin waa buur biyo soo dilaacisay wey, waxayna muujisay in doorasho rasmi ah Somaliland ka dhacday aysan jirin.
Doorashadaasna la musuq maasuqay, lacag caruurtii Maraykanka laga soo dhacay. Waxaa la caddeeyey in qoyska Mino ay la xiriireen shirkadaha lobbyga iyo senataro Maraykan ah, iyagoo adeegsanaya lacag lagu dhacay, laga dhacay barnaamij loogu talagalay cunto caruur sabool ah oo Maraykanka ah. Tani waxay dowladda federaalka siinaysaa sharciyad siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed si ay uga hortagto ololaha ictiraaf raadinta ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Soomaaliya waa iyadii maalintii dhowtay Ted Cruz daba gashay. Kow, tallaabooyinkan wasaaradda arrimaha dibadda ay qaadi karaan maadaama ay kiiskan ku.